Cabdilaahi Xaashi Baraawi, ugu horeyn fadiilatu sheekh, kusoo dhow telefishinka Sahan. Waad la socotaa waqti xaadirkan waxaynu ku guda jirnaa tobankii ugu fadliga badnaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Siyaabaha ugu habboon ee ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ama Soomaalida idilkeedba ugaga faa'iideysan karaan tobankan dambe maxay tahay?
Noqda tobankani waa toban aada u qaali ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadaal dheeraad ayuu samayn jiray, oo dheeraadkaa intii uu samayn jiray bisha inteeda kale. Siday sheegtay Caaisha radi allahu canha, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashru shadda almi'zar wa axya alleyl wa ayqada ahlah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markay tobanku soo galaan mid guntiga adkaysta, habeenkiina cibaado ku camira, salaad iyo duco iyo cibaadaadka kale, sida Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa qur-aanka oo la akhriyo. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid toosiya dadkiisa oo u toosiya cibaadadiiyo khayrka si ay uga qayb galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisana waa ku dhiirigeliyey inay tobankan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo mar walba ka dhex raadinaya habeenka aadka qaaliga u ah ee la idhaahdo Leylat lqadri, ee Ilaahay uu tilmaamay inuu qur-aanka soo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay inuu yahay habeen barakaysan, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinay buuri Ilaahay subxana wa tacaala habeen barakaysan. Barakada habeenkani waa xagga camalka wanaagsan ee qofka muslimka ahi uu sameeyo ayaa wuxuu ka fadli badan yahay camalka la midka ah ee leylatulqadri aan dhicin ee 1000 bilood la sameeyo. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka dhex raadisaan ood camal saalixa oo aad ku dadaalaysaan aad ku raadisaan tobanka dambe ee Ramadaan. Waxaanu si gaara rasuulku calayhi salatu wasalaam u sheegay habeenada tiradoodu ay kala dhiman tahay, laakiin waxaan dadka ku baraarujinayaa waxaa dhici karta habeen aanay tiradiisu kala dhinayn ee ay buuxdo inuu leylatulqadrigu waxa weeyaan uu noqdo, inuu habeenada witriga ee tiradoodu kala dhiman tahay uu noqdaa, waa sida loogu rajo badan yahay. Laakiin waxaa dhici karta habeen tiradiisu ay buuxdo, sida 22, 24, 26, 28, habeenka 30aad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhiba taxaruu leylata alqadri fii aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka baadi doontaan oo camalka saalixa aad ku dadaashaan habeenka bisha Ramadaan u dambeeya. Marka qofka muslimkaahi wuxuu kaga faa'iidaysanayaa awalan inuu salaatuleylka uu tukado, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka leylatulqadriga salaatuleyl u kaca isaga oo rumaysan, isla markaana Ilaahay daraaddii u tukanaya oo Ilaahun ajir kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa loogu dhaafaa. Waa shay aad iyo aad qaali u ah. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey inuu qofka muslimka uu ducaysto. Waxaanuu nebigu sheegay weliba duco gaara oo ay tahay qofka muslimka ay guud ahaan isagoo Ilaahay baryaya si gaara inuu ugu dadaalo. Oo Caaisha radia allahu canha markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiisay, haddaan ogaado habeenka leylatulqadrigu uu yahay maxaan idhaahdaa? Wuxuu rasuulku u sheegay inay tidhaahdo: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu.
Waad u mahadsan tahay. Waad la socotaa habeenkani diinteena inoomay cayimin, may odhan habeen heblaayo iyo habeenka tiradu noocaas tahay ama 24 bay ku beegan tahay. Shaki baa ku jiro, ilaa hadda habeenkan wakti saxa laguma hayo. Sidee loo ogaan karayaa habeenkani? Calaamado gaara ma leedahay habeenkan leylatulqadriga?
Xagga calaamadaha, nebigu calayhi salatu wasalaam calaamado uu sheegay oo habeenkan uu leeyahay waa jiraan. Calaamadahaas waxaa ka mida kuwo la ogaanayo markuu habeenku baxo, oo qofka waxay u tarayaana quri ay tahay inuu bishaaraysto qofkii dadaalay habeenkaa cibaadaysta oo qalbigiisa farxade ay gasho oo idhaahdo calaamadii waa taa muuqatay oo habeenkan xalayayna dhaafay aan cibaadaystay leylatulqadrigii buu ahaa. Calaamadaasi waxa wey rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay inay qoraxdu subaxa habeenkaas subaxnimadiisa inay soo baxdo iyada oo cas oo aan lahayn wax fallaadha ah. Habeen kulul maaha, habeen waxa weeyaan qabowna maaha, waa habeen jawi ahaan dhexdhexaada. Kolley jawigaana waxaa cabirkiisu ku miisaanmayaa qofku had iyo jeeraale meesha uu joogo. Dad baa meel qaboobaa jooga, dad baa meel kulul jooga. Marka habeenkaasi yani habeenadii kale waa ka duwan yahay oo kulayl hadday meeshu kulaylo tahay kulayl daranna ma laha, hadday qaboobo tahayna qabow daran ma laha. Habeenadii kale siday ahaayeen si ka dhexdhexaadsan ayaa uu ku sifaysan yahay. Waxaa jira calaamado kale oo laga yaabo dadka qaarkood inay sheegaan, laakiin wax daliila aan lahayn, sida aydu macida iyo Iyo kuwa la midka ah iyo dameeruma ciyaan iyo kuwaasi wax daliilo oo sheegay ma jiro oo saxiix ahi, wallahu aclam.
Waad la socotaa culimadu laftooda waqti xaadirkan waxa ay leeyihiin midba madhab gooniya ayaa uu aaminsay. Mar haddii salafiya la yidhahdo, ictisaam la yidhaahdo, sheekh walba maxaa sheekh keenay inuu madhab gooniya aamino?
Waxa su-aasha si kale haddii loo dhigo, tafaraaruqa maxaa keenay weye muslimiintu inay tafaraaruqaan? Tafaraaruqa waxyaaba keenay baa jira. Waxyaabaha tafaraaruqa keenay waxaa ka mid ah jahliga ka mid ah. Tafaraaruqa waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah saas oo kale bidcada ayaa ummadda kala kaxaysa, oo qof baa bidca diin ka dhiganaya, mid kalena bidcadaasu diiday, way kala tegayaan labadaas. Eedana waxaa le qofkii bidcada iyo khaladka la yimi. Tafaraaruqa waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dad xataa le isku madhab baanu nahay oo waan iswaafaqsanay, oo haddana urura kala ah baad arkaysa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah mataamic dunyawiya ama siyaasiya. Nin waliba urur buu samaystay, amiir leh, madaxweyne leh, qaab dowladeed u dhisan oo uu doonayo inuu kursigu ku gaadho. Taa lafteedu waxay ka mid tahay tafaraaruqa asbaabta keena. Waxaa ka mid ah cadowga islaamka laftiisa oo shaydaanku ugu horeeyo inuu dadka muslimiinta waxa weeyaan tafaraaruqu kala dhex dhigo. Macsiyadaa ka mid ah, oo dadku hadday Ilaahay subxana watacaala caasiyaan, Ilahay baa quluubtooda kala jeediya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safkaa salaada ayuu odhan jiray: "Istawuu walaa takhtalifu fatakhtalifu quluubukum." Ha iskhilaafina. Oo hadduu qofna hore isu taago, midna uu dib isu taago oo safkii mid qalqallooca uu noqdo, wuxuu rasuulku sheegay taasi inay tahay khilaaf ay khilaafeen amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, taana ay ka dhalanayso in quluubtooda Ilaahay subxana watacaala uu iskhilaafsiiyo. Marka asbaabta iskhilaafkan iyo madaahibtan iyo tafraaruqan keentay way fara badan tahay, laakiin waajibku waxa weeye in aan waaqica noocana laysu dhiibin, ee dadka culimada ah ee naasixiinta ah ee Ilaahay diintiisa daacadda u ah ee ummadda islaamkana wanaaggooda ka talinaya ay ku baaqaan midnimo lagu midoobo, xaqa lagu midoobo. Waajib sharciga weeyaan taasi, qur-aanka iyo sunnuhubana ayna fareen. Wallahu aclam.